Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii cunto karinta ee bisha Ramadaan. Halkaad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Saab. Waxaad inii soo saartaa anigu Hibe Ibraahim Ismaaciila. Hadda garabkayga waxaa taagan Raxmad Saleebaan Axmed. Haye Raxma, maanta maxay daawadayaasha ugu tala gashay?
Walaal, maanta waxaan ugu talagalay daawadayaasha cuntadan oo ah cheese potato. Waxaa laga sameynayaa baradhadan, cheesetan iyo roodhi iyo daqiiq iyo saladhka iyo beedka. Waxaana lagu sii darayaa milix iyo filfil, waxaana lagu shiiliyaa saliidda.
In haye, bal muxuu caafimaad ahaan dadka u tarayaa? Ma lagu afuri karayaa? Ma lagu suxuuran karayaa?
Walaal, may, waxay noqonaysaa in lagu afuro. Waxaanu si gaara ugu fiican yahay hooyooyinka uurka leh iyo caruurta yaryar. Waxaan ku daray milix yar oo haaf ah. Qaadadan waxay qaadaa 15 giraan. Marka anigu waxaan kaga darsanayaa in yaroo haaf oo aan badnayn. Waxaan kaloo ku darsanayaa filfil. Filfishan waa boodhar, way shiidintay, saad wada aragtaan waan shiidayaa. Wixii intaa ka dambeeyay waan isku celcelinayaa saan isu dhexgeliyo milixda iyo filfisha iyo baradhada. Waxaa isdhexgelinaysaa ilaa 3 mirir ilaa 4 mirir intay adiga isugu kaa dhex gasho. Kadib waan yaro kala bixinayaa anoo isticmaalaya gacmahayga. Waxaan soo qaadayaa jiistii, waxaan u gelinayaa dhexda. Waxaan u duuduubayaa sida boolka oo kale ama saad u taqaanaan goobada. Jiista waxaan usoo jarjaranay si yaryar si ay inoogu dhex gasho baradhada. Hadday weyn tahay waxaa dhici karta baradhadu inay ay kaa dilaaciso oo kale oo dadna ay saliidda kaa cabto. Iminka waxaan dhammaynay baradhadii iyo jiistii aan isdhex gelinaynay. Waxaan bilaabayaa in aan mariyo beedka. Iminka waxaan ku bilaabay roodhidii qalalayd. Roodhida qalalan waxay u taraysaa, waad ku qallajinaysaa, waxayna kuu soo qabanaysaa markaad shiishid midabka buniga. Cuntada waxay ku noqonaysaa buni. Waxaan wada sugaynaa saliidda intay noo diirayso. Saliiddu waa inay noqotaa dhexdhexaad, ayna xoogna kaaga kululaanin, xoogna kaaga qabobaanin. Hadday xoog kaaga kululaato, jiista gudaha ku jirta ma dhalaalayso, waxay ahaanaysaa sideeda, sideedaasaana ugu tegaysaa. Marka waa inay saliiddu dhexdhexaad ku ahaataa. Iminka waxaynu ku ridaynaa kii ugu horreeyey. Marba dhinac baynu ugu rogaynaa si labada dheeg bay noogaga casaato.
Waan ka qaadaynaa hadday madow kaa noqo, intayna buniga tahay ayaan ka qaadaynaa si ayna kaaga madoobaanin. Tartiib baad u dhigaysaa si ayna kaaga jajabin, waayo baradho lasoo kariyey. Waqti badan ma kaa qaadanayso sameynteedu, waana cunto fudud. Iminka waxaan doonaynaa inaynu sameyno decoration ama wixii lagu cuni lahaa cheese potato. Halkan waxaan ugu gurayaa saladkii raacayay cheese potato. Saladkan waa carrot aan xoqay iyo cabbage iyo mayonnaise. Waxaan imika ku darayaa waa ketchup, decoration ahaan baan u isticmaalayaa. Sidaa ayay diyaar ku tahay cheese potato.
Daawadayaal, sidaad wada arkayseenba, horta barnaamijkeenu waa barnaamijkii afraad in cuntadii ay noo samaysay Raxmay. Raxmay, cuntadan aad noo samaysay in maxaa sharaabo ama shaah ama cunto noceeba lagu isticmaali karaya?
Horta cuntada waa macaan, sharaab iyo shaah labada kaa doontadooda isticmaali kartaa, choicekaaga adaa leh.
Intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii afraad. Halkaad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijkan barnaamij xiganta kulmi doona waxaa idinkaga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.